Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah dagaalamayaasha Shahiid Ciisediin Luqasaam oo maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in saddex dagaalame looga dilay dagaal adkaa oo ka dhacay magaalada Jenin ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan dowladda Masar oo haatan si xun markaasi oo la dhaqmayso 240-ka Falastiiniyiinta ah ee xabsi daa'inka markaasi ku xukunaa oo gumaystaha Yuhuudda ay ka soo saareen xabsiyadooda kadib heshiiskii maxaabiis bedelashada ee 11-kii Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirna sida rasmiga markaasi u dhaqangalay, islamarkaana ay wada gaareen Israel iyo Xamaas. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan gumaystaha Yuhuudda oo ilaa 48,000 oo guri tan iyo bilowga sanadkii 2023-kii ka dhisay dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, xilli halkaasi lagu degaameynayo Israa'iiliin tiro badan oo badankooda ka imaanaya wadamada kala duwan ee caalamka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa saraakiisha gurmadka degdega ee marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Rafax, ayaa maanta waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen in ay aaseen ilaa 61 qof oo Falastiiniyiin ah oo meydadkooda ay soo wareejiyeen gumaystaha Israa'iil, kuwaasi oo la aasay iyaga oo aanan markaasi la aqoonsan. Dhibanayaashan ayaa markaasi la sheegay in ehelkooda iyo qaraabadooda ay ku adkaatay in ay aqoonsadaan, maadaama gumaystaha Yuhuudda ay soo celiyeen iyaga oo aan markaasi lahayn calaamad lagu aqoonsan karo, mise ay markaasi maqan yihiin xubnihii muhimka ahaa ee jirkooda. Maanta ayaa ugu dambeyn xabaal wadareed markaasi looga sameeyey magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo lagu sagootiyey islamarkaana lagu aasay shuhadadaasi. Dhanka kale, dagaalamayaasha Shahiid Ciisediin Luqasaam ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in saddex wiil oo Falastiiniyiin ah oo uu hogaaminayay Cabdullah Maxamed Jalamnax in ay markaasi ku shahiideen dagaal adkaa oo ciidamada gumaystaha Israa'iil ee sida la sheegay sida khaaska u tababaran ay subaxnimadii hore ee maanta ay markaasi kula galeen magaalada Jenin ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Labada dagaalame ee kale ayaa Alqasaam magacooda ku kala sheegeen Qays Ibraahim Albeytaawi iyo Axmed Casmi Nashardi oo ku shahiiday dagaalkan adkaa ee subaxnimadii hore ee maanta ay markaasi la galeen gumaystaha Israa'iil. Israa'iil ayaa markii ay ku adkaatay in wiilashaasi Falastiiniyiinta ah ay markaasi ka guulaystaan oo ay ka adkaadaan, waxaa dhacday in duqeyn diyaaradeed ay markaasi kula eegteen halkii ay ka dagaalamayeen ee magaalada Kafruquud oo dhanka galbeed uga beegan caasimadda Jenin ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Qoraalkan Alqasaam ay markaasi soo saareen ayaa lagu sheegay in gumaystaha Yuhuudda marnaba aysan ku guulaysan doonin in ay ka hortagaan islamarkaana ay meesha ka saaraan kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ilaa inta dhulka Falastiin markaasi laga xoreynayo. Waxaa sidoo kale Alqasaam ay ka dalbadeen shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool guud ahaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed in ay hubka qaataan islamarkaana ay lasii dagaalamaan gumaystaha Israa'iil. Xamaas ayaa dhanka kale qoraal rasmi ah oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxa ay markaasi ku cambaareeyeen duqeymihii iyo weeraradii fulaynimada lahaa ee subaxnimadii hore ee maanta gumaystaha Yuhuudda ay saddex wiil oo Falastiiniyiin ah ay markaasi kula egteen magaalada Kafruquud ee dhanka galbeed ee caasimadda Jenin, waxaana ay markaasi sheegeen in tani ay ka mid tahay xadgudubyada dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Xamaas ayaa hayeeshee qoraalkooda ku sheegay in ay u barordiiqayaan islamarkaana ay u duceynayaan shuhadadan, kuwaasi oo u istaagay in gumaystaha Yuhuudda ay markaasi la dagaalamaan islamarkaana ay ku xanuujiyaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Xamaas sidoo kale waxa ay markaasi sheegeen in dhiigga shuhadadaasi meel cilda ah uusan ku daadan doonin iyo in ay jiri doonaan dhalinyaro kale oo Falastiiniyiin ah oo diyaar u noqonayo ama haatanba diyaar u ah in ay markaasi u argudaan walaalahooda islamarkaana ay kasii shaqeeyaan xoreynta dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaa sidoo kale Xamaas qoraalkan ay markaasi uga dalbadeen shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool dhulka la haysta ee Daanta Galbeed in hubka ay markaasi qaataan islamarkaana ay la dagaalamaan gumaystaha Israa'iil.
Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa maanta markaasi sheegtay in saraakiisha dowladda Masar in haatan ay si xun markaasi ula macaamilayaan Falastiiniyiintii dhowaan laga soo saaray xabsiyada gumaystaha Israa'iil ee xabsi daa'inka ku xukunaa, kuwaasi oo gumaystaha Yuhuudda ay u tarxiileen caasimadda Qaahira ee dalkaasi Masar. Ilaa 240 qof oo Falastiiniyiin ah oo laga soo saaray xabsiyada gumaystaha Israa'iil ayaa markaasi la sheegay in laamaha ammaanka ee dalkaasi Masar ay ku qasbeen in ay markaasi isaga baxaan hoteeladii casriga ahaa ee markii hore markaasi la dejiyey oo amnigooda lagu sugayey, waxaana haatan loo wareejiyey hoteelo xaaladoodu aysan wanaagsanayn oo ku yaala caasimadda Qaahira. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli suxufiyiin kasoo jeeda dalkaasi Britain ay markaasi gudaha u galeen hoteeladan, islamarkaana ay soo sawireen oo muuqaalo ay kasoo duubeen Falastiiniyiintan, waxaana kadib ay markaasi faafiyeen warar been abuur ah oo aanan waxba ka jirin oo ay markaasi oo ka dhanaa sumcadda iyo sharafka Falastiiniyiintan lagu hayay xabsiyada gumaystaha Israa'iil ee xabsi daa'inka ku xukunaa, kuwaasi oo Yuhuudda ay u tarxiileen caasimadda dalkaasi Masar ee Qaahira. Falastiiniyiintan ayaa shalayto si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in dhammaan wadamadii Carbeed ee rajada ay markaasi kala hayeen in ay diideen in ay qaabilaan oo wadamadooda ay markaasi ku martigeliyaan, iyo weliba in ilaa iyo xilligan aysan helin waddan martigeliyo ama ay ku sugnaadaan oo ay ku noolaadaan kadib markii ay ka xoroobeen jirdilkii, waxyeeladii iyo dhibaatooyinkii ay kala kulmeen gumaystaha Israa'iil intii lagu hayay xabsiyada gumaystaha Yuhuudda. Dhanka kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israel ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in dowladda Israa'iil ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo in qalinka ay markaasi ku duugtay islamarkaana ay ansixisay dhisitaanka ilaa 48,000 oo guri oo cusub tan iyo bilowga sanadkii 2023-kii, waxaana guryahan Yuhuudda looga dhisay dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa sidoo kale amar ku bixiyey islamarkaana ansixiyey in Yuhuudda ay markaasi qaataan dhul ilaa 26,000 oo markaasi kar ah oo ku yaala dhulka la haysta ee Daanta Galbeed tan iyo Oktoobar 2023-kii, waxaana dhulkan wasiirkan uu markaasi ku sheegay inuu yahay dhul ay markaasi leedahay dowladda Israa'iil. Gumaystaha Israa'iil ayaa haatan sidoo kale markaasi la sheegayaa in dhammaadka sanadkan ay doonayaan in 2,000 oo guri oo dheeraad ah in sidoo kale ay markaasi ka dhisaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana halkaasi la dejinayaa Israa'iiliyiin laga kala keenaya dunida dacaladeeda. Dhanka kale, warbaahinta gumaystaha Israa'iil ayaa maanta markii ugu horreysay waxa ay soo bandhigtay laba nin oo duqey ah oo Falastiiniyiin ah oo gumaystaha Yuhuudda ay markaasi gacmaha ka xireen islamarkaana ay qaawiyeen, kuwaasi oo lagu qasbay in ay gudaha u galaan dhismayaasha qaar ee marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana ay ka baaraan miinooyin. Qoysaska ay ka dhasheen labadaasi nin ee Falastiiniyiinta ah ayaa markaasi waxa ay ku kala sheegeen Naadi Cabdulatiif Macruuf iyo sidoo kale Cali Maxamed Macruuf, kuwaasi oo gumaystaha Yuhuudda ay markaasi gacmaha ka jeebeeyeen ayna ku qasbeen in miinooyin iyo qaraxyo ay ka raadiyaan dhismayaasha marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa markaasi la sheegay in markii duulaanka iyo weerarka dhanka dhulka ay ku qaadeen magaalada Baytulaxya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin in ay afduubteen duqeydaasi Falastiiniyiinta ah, waxaana ay markaasi hayeen oo ay jirdilayeen islamarkaana ay dhibaateynayeen oo xitaa dhufays ay markaasi ka dhiganayeen duqeydaasi Falastiiniyiinta ah dhowr maalmood, waxaana ugu dambeyn markaasi la sheegay inay soo sii daayeen oo ay ku amreen inay dib ugu laabtaan guryahooda. Ha yeeshee labadaasi nin markii dhowr tallaabo ay markaasi qaadeen, hal mar waxaa lagu dhuftay gantaal, waxaana labaduba ay markaasi ku shahiideen isla goobtaasi. Waa mid ka mid ah dembiyada dagaal ee gumaystaha Yuhuudda sida haatan la xaqiijiyey ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin intii ciidamadooda ay markaasi ku sugnaayeen halkaasi. Haweeney iyo nin kale oo markaasi ka badbaaday weerarkan iyo dembigaasi ka dhanka xuquuqda aadanaha ayaa iyagana si rasmi ah markaasi ugu xaqiijiyey Xamaas in ay ka badbaadeen weerarkan, islamarkaana markhaati ay ka ahaayeen waxyeeladan iyo dhibaatooyinka loo geystay duqeydaasi Falastiiniyiinta ah. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe.
Oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan oga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.